Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay.
Waryaale xajise iminka ninkaa dee maamula madaxtooyada, ninka maamula waxaa u dagaalamaysa inay u bugteen. Waxay ahayd inaa maamushaan madaxweynaha iyo qaabka u soconayo. Heerkaa way ninka marinaya. Ma islama yaabtaan oo ma xishootaan oo ma yaqyaqsootaan.
Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahay aan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dowladda u taallaa, raalli ahaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahayn. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, macquul maaha. War inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo. Inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka," in maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas'uuliyiin soo noqday waaye. Inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Maanta o dhan lagu mashquulay iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalowna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas. Ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Kuwa hadda jooga haddii la bedelana, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaw ma laha. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan.
Waryaale, warde anigu waxaan leeyahay Garxajisa iminka ninkaa dee maamula madaxtooyada, ninka maamula waxaa u dagaalamaysa inay u bugteen. Waxay ahayd inaa maamushaan madaxweynaha iyo qaabka u soconayo. Heerkaa way ninka marinaya. Ma islama yaabtaan oo ma xishootaan oo ma yaqyaqsootaan. Orda oo u taga oo muxuu ahaa cadceedda Burcaa dhalatay, cadceedda Burco waxa weeyaan.
Xukuumadda Cadceedda Burco.
Xukuumadda cadceedda Burco.
Waay, muxuu uga jeedaa halkaa?
Qaranku waa isku mid, gobolladu ma kala duwana, midna dowladdu ma jecla, midna ma nacba. Nimayo wax badan baa idinka khaldane. Dhaha sidan waxba ku wadi maysaan. Madaxweynihii oo dayacan, dowladdii oo dayacan, dalkii oo cidi waxba ka ogeyn, ammaankii oo faraa ka baxay. Maxaan ku dhahaa, 600 arrimood baa jire. Dhaha waxaa uu lisaa loo dhowraya, qof baa la xayaysiinaya. Markaad aragtaba xukuumaddii kasta marna qof baa la xayaysiinaya, marna waxaa la xayaysiinaya shirkad. Yaa xisbiga Wadani la yidhahda mataqaana dabacadda uu leeyahay. Dabacad keliya buu leeyahay. Anigu inaan maagaya moodaysaana, hadday been noqoto aniga ii keena.
Maxay tahay markaa dabacadaas?
Waxaa weeye in qof la ammaano maalin waxaad arkaysa iyadoo ninka gaaban la ammaanayo, maalin waxaad arkaysa iyadoo ku-xigeenkiisa la ammaanayo, maalin waxaad arkaysaa iyadoo madaxweynaha la ammaanayo, ilaa iyo maalintii la taagay. Bal adigu waa kaasta dib u raac. Nin baa la leeyahay aayatullaahi, salaatullaahi, diinullaahi. Waxaasuu baa la hayaa, wax ka uga hooseeyaa ma jiraan.